Inta adiga jirtida filim turjumo ku jira aniga.
Masha Allah, mumkin dhalaya xataa ma turjumaysa.
Ma lagu dhalnaa maleyna markay turjumay.
Dhanka jaceylka yaa isku kiin baxdaa, yani actor inuu kuu noqdo?
Jeclahay Fuaad Maxmed Xashiiqi.
Please subscribe Xidigaha Banaadir.
Xidigaha Banaadir subscribe ku kasbeeya.
Xidigaha Banaadir waxaani leenahay subscribe-ka ugu ronaada, like, share sameeya waxaas dhan.
Fadlan subscribe noo saara Xidigaha Banaadir haddii ka lahiin.
Raalli ahaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad halkaad iga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Aniga walaalkiin Cumar Keenaan, garabkayga fadhiyo maanta kuleeto dad badanaa jiraan. Maama nin kusoo codsaday maama.
Masha Allah, maamadaada ayaa Maamadaada ayaa.
kuleeto. In dad badanaa jiraan horta kusoo codsaday oo jeclaaday ilaa mar labaad kusoo laabato. Teeda kaleeto boqorada codka Maama Nimco mar walba waa ka daawan doontaan YouTube-keena, mar walba waxbay idiin soo gudbi doontaa. Kuleeto daraada soo daawateen oo walaalkay Xasan Sooya iyo barnaamij wareysi yar dhex maray. Maanta ana kalkii waxaan dhahaa wareysiyan dhex maray maadaama aan aflaanta aan gadaal kala qabsaday. Dadka hore Xasan Sooya iyo Malatirsa kari moogtahay 90 iyo eber ebertii meelahaas iyo waxbay tumaayeen nin warif wata maltami karna xiligaasi. Marka Maama Nimco, soo dhow horta asxaabta maxaa leedahay? Dad badanaa jiraan kusoo codsaday.
Waa Islaamay dhammaan asxaabta Xidigaha Banaadir u ahaa maleyna. Asxaabta ku xiran Xidigaha Banaadir waa idin salaamay mar kale iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin codsiga aad soo codsateen. Anigana horaaba idinkugu ballan qaaday waqti walba aad soo dalbataan in aan diyaar idin ahaan doono insha Allah, because anaga waxaan ku nahay bulshadeena maadaama ay iyageena rabaan ayna soo codsanayaan, anaga ma diidi karno, waa imaanayna. Marka intaan waqti walba ay baatiin insha Allah diyaar waay.
Maasha Allah, Maama Nimco, anaka meel wanaagsan aan ku leenahay. Maanta waxaan rabnaa inaan wax yar ka ogaano aflaantaada. In badan waa soo sharaxday, waxyaabo lagu weydiin waa jiraan, kuwo lagu weydiina waa jiraan oo isku jiri doonaan intii lagu weydiiyey intaan lagu weydiinba. Maama Nimco, aflaanta muddo dheeraa ku jirtaa.
Sax. 23 sano.
23 sano ma yaro, anaa iga weyn tahay.
Adi 23 ma gaartay?
23 ah. 23 waa gaar, laakiin intaas ka badan ma qaadahay. Intaas badan qaada suuqa iga xiran duqaataa dhaa.
Mayaar 23 ma gaartay adi?
Aniga 23 waa gaar.
Inta adiga jirtida filim turjumo ku jira aniga.
Masha Allah, mumkin dhalaya xataa ma turjumaysa.
Ma lagu dhalnaa maleyna markay turjumay.
Waa tahay, su-aaleyna gudgalayna. Maama Nimco, waxaan rabnaa ku weydiino aflaanta intaasaa ku guda, inta aad ku guda jirtana dadaa jiraan oo wax isla fahantiin oo wax isla samaysaan. Markii banooniga la dheerayo laba qof isfahmaysa bisa waa banooni isla fahmi karto.
Aad iyo aad.
Marka aad aflaanta turjumaysaan, dhanka jaceylka yaa isku kiin baxdaa, yani actor inuu kuu noqdo kaas isla fahantiin hadalkoo kaleeto?
Waa ku fahmay.
Waa la jeceloonaya ma jecel?
Macnaha markaan wax turjumayn oo kaleeto, qofka aan jeclahay film jecel uu yahay inuu iigu baxdo. Film jecel haddii la turjumaya, ani waxaan jeclahay Fuaad Maxmed Xashiiqi, atoorahayga. Filmaan badan aan isla sameynay sida Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Man, filmaan inta aan kusoo koobi karin oo badan aan isla sameynay. Marka Fuaad ee iigu baxdaa marka film jecel oo Dilwale Dulhania Le Jayenge oo kale. Marka ay noqoto shactaro shactaro, atooro dhib badan oo Govind oo kaleeto, Salman Khan, Hrithik Roshan oo kaleetana, waxay igu baxdaa walaalkayga Cumar Cismaan Maye.
Maasha Allah. Ku naqanaynaa filimka jaceylka fahma, jaceylkaas sisay kugu baxay. Filimka ugu horreeya oo jaceyl ah aa labadiina wada keenteen, ma xasuusataa?
Walaahi Fuaad, ani si filmaan badan aan wada keenay, laakiin filin si qaas ah u xasuusto kale waxaa kamid ah hadda Kuch Kuch Hota Hai.
Waa gartay. Kuch Kuch Hota Hai waa filin taariikhi ah Qof walba xasuus ku leh.
oo dadka oo dhan ay jecel yihiin. 98
Markuu daawado, markaan daawado, ani ahaanteyda markaan daawado wax badanaan ka fahma amba ka ogaana. Filimkaas doorkaad ku lahayd wax yar bulshada wax yar ma ugu soo celin kartaa, maadaama hadda filimaantii hore iyo filimaanta hadda ay u dhexeeyaan farqi weyn oo ay kala duwan yihiin?
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa casri lasii galayo, waxbaa isbedelayo. Marka filimkaas wax yar.
Filimkaas waxaan ku lahaa Kajal waa hadlaya horta actriishada filimka. Meel waxaa ka xasuustaa Kajal iyo Shah Rukh Khan mar dambe ay dib u gulmaayaan marka way isjecel yihiin. Iyadaa jecel, isaga ma jeclo, saaxiiba caadi waa isaga. Raani Mukerji uu jecel yahay, Raani uu guursanaa. Raani markay ka dhimato kadib wuxuu ogaanaa inuu Kajal jecel yahay. Kajal oo Salman Khan guursano wuu soo raadinaa. Marka markii uu kolleejka gabadhiisa dhigato Kajal maclimad ka tahay ugu imaado, wuxuu leeyahay meel banaan intay fariistaan ku sheekaystaan. Waxaa ka xasuustaa marka kelmad ay leedahay, "Mar labaad maxaa isdiyi weysa inaa guurso?" oo dhahay nolosha Sideed banaanba waa mar qofka maruu dhashaa, maruu dhintaa, maruu guursadaa, maya, maruu wax jeclaadaa. Guurkana sidiisana hal mar uu ku fiican yahay. Anii Fu'aaday ahayd. Filimkaas wuxuu door kalaa ku leeyahay. Waxaan u hadlaya macalimada college-ka, waxa ka ah professorada ka ah Ajakis, lacag iyo lacag uu hadlayay. Marka meel isku soo toosaynaa jirto oo Ajakis uu dhahay isagana naciima nacnaci jaceylka ilanuug markii lagu laadaya shamcuunka dhulka lagu qabto waay. Marka doorar badanaa ku lahaa, atriish keliya muu ekeen.
Waa gartay, Maama Nimco, mahadsan tahay. Waxaan rabaa xilliga afilmaanta kusoo biirisay iyo casriga hadda lagu way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad farqi weyn
farqi weyna u dhexeeyo. Xilligaas iyo xilligan adiga yaa kugu xamaasad badan inaad film?
Walaa hadda wixii dhan waxay ka dhigaan badhedheel camal ay ka dhigaan.
Waa gartay.
Dhedheel camalna dadka turjumaya ma ka dhigine, waqtiga iyo casriga iyo kombiyuutaradan waxaan imaaday aa ka dhigeen, because anaga waqti horeeto shidaan waxaan ku turjumi jirnay filinka.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa subaxdii markaa isku imaano, aniga iyo Cumar oo kale, aniga iyo Fu'aad, aniga iyo Lujiyo oo kale isku aadan in filinka markii aan turjumayno, haddii qofka uu gafo makiinadan ku codeynayno markaas wax la yiraahdo oo loo yaqaano kaseet.
Waa gartay.
Kaseetka markii aad qofka la hadlaysid, pause haddii la qabto, hadalka hadduu dheer yahay, labada qof ay wada hadlayaan, waxaa ku qasban tahay hadduu qofkan gafo warkii oo dhan in lagu soo celiyo.
Warkii qofka markuu gafin asi dhan lagu soo wada.
Ha, haddii maantana hadal fiican aad soo daldalayso, qof kula hadlayo leh uu dhaho waa gafay, igu soo celi, uu dhaho, adi shaqadaada dhan waxaa waaye gubataa waay.
Waa gartay. Filimka muddo badan oo socona. Filimkaas hadduu ka halaabo asigoo 10 daqiiqa camal ay ka dhiman tahay, ma waxay noqon doontaa in asi dhan lagu soo wada
Maya, wejigaas markaas la taagan yahay.
Doorkaas hadda la taagan yahay lagu soo
La taagan yahay lagu soo celinaya. Marka marmar waxaa arkaya jeeqa gelis, marqiiqa gelis, mar wax keena, laakiin hadda sheekada dhan waa balisku soo gabagabeeyay. Hadda aniga shirkadaa ka shaqeeyaa, wixii computer ay noqdeen, adoo iska maqan oo maanta jirtid magaalada, Aniga booskayga sii gashana, adna hadda imaanaya dhow waa iska gashanay.
Magaalada. Gadaalan gashanay.
Wixii dhanaa computerka aa noqdeen. Hadda aniga shirkada aan u shaqeeyo kale, filmaanta aan u turjumo kale, waxaan sameeyaa hal maalin aan ka shaqeeyaa weegi dhan, maalinta Axadda. Maalinta Axadda bisaa ka shaqeeyaa. Maalintaas Axadda waxaan soo saaraa wixii weeg bixi lahaa dhan.
Hal maraa ku wada qabataa.
Haa, 20 halqo, adiga 30 halqo aa la ii reebaa oo wejiyadeeda le eh. Ani waxaa uga baxaa wax aan dhammayn 12 saacadood waxaan dhameynaa weegi dhan wixii la turjumaya uga bixina. Awalka horena halka filna 4 bilood wadi jirnay ama 2 bilood.
Waa gartay. Marka filimkii oo soconaya hal saac ama 2 saac oo kaleeto, xilligaas waxay ku qaadi jirtay inaad muddo badan wadaan.
Muddo badan.
Haddana ay noqotay inaad saacadiiba aad kusoo gabagabaysay.
Wax 12 saaca waxaan ku sameynayaan ku dhahay weeg dhan wixii la fiirsan lahaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa su-aal kale inaan weydiiyo.
Aad iyo
Maama Nimco, waxaa jirto filimka markii la sameynayo waxaa laga yaabaa tirada aad ku turjumaysin inay yar tahay.
Zaaid.
Tirada filimkana ay saad u badan tahay. Taa sidee isku xalisaan? Marka waxaad aragnaa shacabaan daawanaa hadlaayo, qofka markuu fiirsanayo ma dareemi karo shacabkaas inay hadlayaan u haystaa ma uma haysto qof kale inuu hadlaayo.
Codka haddii oo codkaaga uu dhowr nooc yahay, taas waa bedelaysaana, because ani oo kale hadda waxaan ku hadlaa codkaygana caadiga hadda kuula hadlooyo, reexamarna waa ku hadlaa, cod reexamarna waa ku hadlaa.
Waa gartay.
Marka ma la dareemayo, dadka ma dareemayaan inaa adag tahay. Hadda musalaadka qaar waxaa jira koo atriish u hadlayo, koo habara u hadlayo, koo laadarada u hadlayo, wixii dhan way isku dhex jiraan, laakiin toon kale kala bedelay adi marna caadigaaga u hadlaya, marna reexamara ku hadlaya.
Waa gartay. Marka hal mar aad mashquulisaan. Marka filmada hadda waxaa jirto in codkii komba lagu furo si kala bedelaan ama codkii si kale loo saaro. Marka xilligii hore aad turjumaysaan dadku markay badan yihiin oo kale, ma halkii dhowr af aa isku xala jirtaan mase waxyaabo kale jira?
Waxaas ma jiraan. Qof walba qof uu hadlaya, qof walba qof uu hadlaya. Anaga waxaa noogu hadal badnaa ee noogu luuqado badnaa Ajax oo kale oo dhowr luuqad ku hadli jiray, lix luuqad camal, shan luuqad camal ku hadlaya, Jerry oo kaleete.
Waa gartay.
Laakiin Saalax Dheere iyo ani iyo waxaa ahayd dadka codkooda u bedelmayn marnaba.
Maasha oo la fahmayo markay meel kale galaan.
Hore laga fahmayo.
Okay, Waxaan rabaa filmo kala jiro oo aad ugu dambeeyey, filimka Shahrukh Khan Dilwale oo kale, Kajol kullet inaad ugu hadlaysaan malaynaa.
Saxa, shirkadda ani aan leeyahay ku turjuman.
Waa gartay. Filimkaas film wuxuu ahaa horta xamaasadiisa badan tahay.
Sax.
Xataa marka shirkadaha uu soo baxay filimkaas wuxuu ahaa film la kala sugo.
Dilwaalakii 12-ka 2015 soo baxay ma sheegaysaa?
Kuwii ugu dambeeyey.
15-ti waay, haa.
Oo ay Kajol ay khiyaamayso.
Aabihiis ay umalaynayso inuu
Haa, inuu dilo umalaynayso. Filimkaas adaa u hadlayay. Filimkaas marka film wuxuu ahaa si xamaasad badan tahay oo shirkadaha xataa ay u kala ordaan soo bixitaankiisa.
Haa, markaas anaaba shirkad lahaaba.
Shirkadaada waa ogaa, shirkadii ugu horeysay Waxaan u malaynaa shirkadii ugu horeysay ee filimkaas qabato inaad adiga ahayd.
Shirkad film sida ayaa lahaa. Oo turjunta ah.
Maasha Allah. Filimkaas jaceylka waxuu ahaa zaaid badan la isjecel yahay, haddana cadaawad la isku qabo. Kaajalta u hadlaysay Maxaad ka xasuusataa hadaladii filimka dareenka badnaa?
Kaajal Saas ma ugu badneen filimka. Laadarad camal ay ahayd, atriish yar iyo atoore yar ku jira, Faaran Dhawan iyo gabar kale ku jireen. Kaajal iyo Sheeruqan badanaa inta iskor imaadaan hadallo jecel misdhihin. Hadallo macquul oo lasoo qaadan kara ma jiro.
Waa garta. Marka hadaladii cadaawadda lahaa ka xasuusatid noogo, maadaama Kaajal walaasheed oo jeclaanayo.
Waxaan ka xasuustaa inay Cunugan u diideyso, ay leedahay ninkaan ma ku guursan karo. Way u diiday because ma rabto ninka iyada jeclaad walaalkiis inuu gabadhan guursado.
Kuleed filimka marka dambe in la isfahmay oo ku dhamaaday.
In la isfahmay ku dhamaaday.
Oo Jacaylkiisa soo gabagabay.
Aad iyo aad.
Maama Nimco, waxaan rabnaa marka af badanaa taqaanaa, reer Xamarka oo kale oo ka hadashaa. Hal mar waxaan rabnaa inaad noogu hadasho xoogaa yaroo af reer Xamar ah, anagoo naga soo qabo ama aniga ii soo qabo qofkaa la hadlaysay, noogu qabo hal mar, dadkaas ay ii kana ay usii farxad geliyo.
Horta inaan reer Xamar ku hadlo waxaa igu dhaliyay filimaan oo 2014-tii, 12-dii la keenay oo waxa ahaayeen Masri iyo Lubnaan aan samayn jirnay oo musalsalaad ah. Musalsal marka waxaan wadi jiray Keydaal dhahaayo, naagta waa lees Keedunisaa la dhahaa, khiyaanada naagaha, dhagarta, ha dhagarta naagaha la dhahaa musalsalka. Marka keydaadaasaa waxay ku macaaneed in loogu hadlo afree Xamar, naag dhiib badan oo marka oo macalimad keydaa la dhahaa marka.
Waa gartay.
Marka waxay leedahay, waxaan ka xasuustaa eryaday dhahaysay, wiil yaray aroosay ninkeeda markuu dhintay kadib, wiilka yaray aroostaa gabar oo ninkeeda uu isla qabi jiray uu ka dhimanaa isagana. Marka ninka iida qabi jirayaa wuxuu la qabaa, wuxuu la soo aroosaa wiil iida ay u shaqaynaysaa. Intuu aroos ninkeeda marka dhinto kadib, naagtii hore uu la qabi jiray uu lasoo guursanaa. Markuu lasoo guray waxay leedahay, lasoo guursaday, waxay leedahay, waxaan ku weydiiyahaa Fahad, marka Safiyo aad meeha ku balami heesi akhbaarta inaa heleen ma umaleysi ereeno ma umaleysi isla oo ana maxaan sameynay, an maxaa sameeyay, maa socohe waryaa naagtii ad bixinay dhexee sheeg, haddii kale an waxaa sheegaa ad iyo iida daroogada oo macal cabi inaa gadaysin. Markaasoo wuxuu dhahaa, waxaas ma sameyn xilli dalaaqa waryaa furiinka dhexda loo dhigi, waryaa naagta fur ama anay fur. Marka hadalladaas camal waa hadallada reer Xamarka markaan ku hadlaayo.
Maasha Allah, hadallada reer Xamarka aad u taqaanaa. Filmaanta hore kuma badnayn, laakiin hadda
Hadda musalsalaadka Carab iyaga
isbedeleen filimka Hindi ay ka baasha ay ka wareegatay oo Turkida oo
Carab ay u wareegatay, Turki ay u wareegatay, dadka sida ay yihiin inaa ah.
Ha, xilligii hore kuleet waxaan dareensanahay inay filmaanta Hindiga le u badnaa jirteen oo aad Turkiga u badnayn.
Ah, ma jirin hadda, laakiin Hindiga yaa yaraaday.
Hindiga wuu yaraaday, waxaa bateen filimada kale, Turkiga oo kale, Lubnaanka oo kale, Masirka oo kale inay soo wada baxaan. Marka amaasan tahay Maama Nimco, waxaa rabaa marka maadaama atoore iyo aad sheegtay qofka aad jeceshahay inuu yani atoore kuu noqdo, laadir.
Saalax Dheere, Saalax Dheere walaalkay qaali ah, Qoor, Maslax, wiilal badan oo laadiriina qabnay oon kala dhicin, maasha Allah, waqtiga alfagi. Hadda inkastoo wixii ay iska noqdeen wax iska wad hala hadlale hala hadlale noqota hadda sheekada. Marka hala hadlana dad badanaa kasoo baxayo oo maasha Allah aan leeyahay hore u socda, because annaga meesha aan soo gaarnay idinkan waa gaari doontiin. Annaga waxaan ahay tusaalihii idinka aad raaci lahaydeen. Marka dhalinyarada hadda wax turjumaysa niyadda ma ka dilaayo. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo.
Waa jiraan dhalinyaro badan oo habiga hobby ku jiro oo xataa hadda waxba soo bandhigin oo jecel inay soo bandhigaan iyaga naftirkooda.
Aad iyo aad.
Xilliga aad sameynayseen way adkeed soomahan inuu qofka dhalinyarada uu soo bandhigo hibadiisa oo kaleeto, asagoon garab haysan.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin hadda kuleet waxaan dareensanaa inay fudud tahay, qof walba uu soo social media garabkiisa uu ka bursan karo, wixiisa uu soo bandhigi karo.
Aad iyo Hadda dadki dhan wada jilaayay noqdeen, TikTok waxaa lasoo duubooyaan.
Waa jirtay.
Dadka riwaayada caadiga iska wada jilooyaan iyagoo guryahooda joogaan. Waxaan ka baqaa Xamar Soomaaliya inay ka wada dhacdo dadki dhan oo wada jilaayaa ah.
Wada caan.
Wada jilaayaal oo wada caan ah.
Maasha Allah. Marka dhanka atrishooyinka markii loo hadlo, yaa jeclaad inay filimkaaga aad ka hadlayso oo kale kula hadasho?
Luujiyo Maxamed Cali, walaashay qaali ah. Anigaba codkeeda waa jeclahay. Luujiyo markaan filimka isla wadno, Cumar iyo Fu-aadna ay nala wadaan, bahasha way macaaneed, xamaasada leed. Marka saasaan Luujiyo jeclaan jiray. Gabdho badan kaleeta aan nici karin way jiraan, sida Fartuun Baajuun, Ayaan Siciid Ismaaciil, Ayaan Gaabey. Dadka dhan, dadka aan jeclaa inay wax ila turjumaan markii aan hadlayo waxaa kow ka ah Ayaan Siciid.
Maasha Allah.
Oo gabadhaas oo marna la atriisho labaad ama hooyo dadka iigu baxday ku jirtay.
Maasha Allah, Maama Nimco, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay aada umahadsantihiin dadka isoo dalbaday, madaxa korkiisa ay saarantihiin, xilli walbaad ii baahatiina sidaan hore idinkugu sheegay diyaara idiin ahay. Dhammaan asxaabta ku xiran Xidigaha Banaadir, iyagana waxaan leeyahay subscribe-ka iyo viewska kulli yaan laga baqiilin. Hal daawado YouTube waa YouTube-keena, 24 sac waan ii joognaa, xilligaad noo baahatiin haloo leen.
Garabkiina taagan asxaabta qaaliya. Marka waxaan leenahay videoga mid lacaan aan kula doono sidaas iyo.
Nabadgelyo.
Nahede niyadaada madidaysid, nahede nuurkaaga madisiisid, nahede dhesha dhesha ila dheeshid, nahede siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahede siko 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 siko, Baby siko igu soo siko siko.
Gala. Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom.